Maraykanka joog ka dhaansatay. Show annaga wax ma ogine, gabadhan ninkan ay wadwadato koofida qaba, gabar umulay ka soo dhacday u qabay. Alla maxaa oqoon jirtaa? Alla TikToka maxay oqoon jirtaa? Alla Soomaali dhexdeeda muxuu dulmi ka jiraa? Dadkuna wuxuu yidhi maxaan dhilaayo, dadkuna danad moodayaan, waqtigu waysdaba socdaa.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Gabadha markaa muuqaalkeeda sida qaldan baraha bulshada loogu faafiyey, islamarkaana la doonayo la sumcad xumeeyo, ayaa sheekadeedii marba dhinac loo rogayaa. Haddana waxaa soo taraya in arrin cusub uguba ay halkaasi kasoo kordheen oo markaa gabadhu iyadu markaa la xiriirta arrinkaasi weliba sayga qabo. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Haddii aad naga shubtaan nagu sabiir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiyo. Daar Cali Suw oo kamid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxa uu ka hadlay arrinta gabadha markaasi lagu magacaabo Leena Daadax ee ninkeedu khiyaanay, isla markaana muuqaalka anshax xumada laga soo faafiyey. Kiiska gabadhan muuqaalkeeda baraha bulshada lagu faafiyey waxaa lagu soo waramaya inuu kasoo kordhay mid markaasi siro fara badan xambaarsan oo hadba dhinac loo rogayo, taasi oo siyaabo kala duwan arrinkaasi looga hadlayo. Daar Cali Sow waxa uu ka hadlayaa inuu soo ogaaday xogo fara badan oo arrinta kiiskaasi ku duugan, taasi oo dadka markii hore siyaabo kala duwan arrintan ay uga hadlayeen, isla markaana la yaab ku noqotay in gabadh muuqaalkeeda markaa si qalada loo faafiyo oo baraha bulshada dadka lala wadaago, taasi oo ujeedka laga lahaana dad badan aysan ilaa hadda ogeen, oo ah marka laga soo tago in uun lagu sumcadulayo gabar Soomaaliyeed. Haddaba Daahir Calasow muxuu soo ogaaday? Muxuuse arrinkaani baaritaanada uu sameeyey uu tilmaamayay maxay tahay? Maxaase ka runa waxyaabaha uu sheegayo? Daawada, isla daawana muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Gabadhan oo videogeeda la wadwado oo Liina Daadax la leeyahay, show horey waxay uga soo dhaansatay Hudo Amuunay ka dhaansatay oo cunugii meelahaas Maraykanka joog ka dhaansatay. Show annaga wax ma ogine, gabadhan ninkan ay wadwadato koofida qaba, gabar umulay ka soo dhacday u qabay. Alla maxaa oqoon jirtaa? Alla TikToka maxay oqoon jirtaa? Alla Soomaali dhexdeeda muxuu dulmi ka jiraa? Dadkuna wuxuu yidhi maxaan dhilaayo, dadkuna danad moodayaan, waqtigu waysdaba socdaa. Adoo deganaaba marbaad daalataayood xareed ku duurataayood ya. Show gabadhan ninkan bidaarta hore wadwadato, show halkan Antwerpen gabar degan oo iska maskiinuu qabay. Gabadhii waa ku dhifataa khalaas, iyadoo umula umushiic mogta. Gabdhaha markay umul yihiin waxaa la yidhaha xoogaa xanuunaa ku badan mogta. Buu u dhex raaciyey, waa kiyo naag gacanta ku haystaba, waa kiyo naag kala wataba. Anigu waxaan leeyahay ninkan maskiinkaa maxaa loo daalinaa oo odo weyn oo bidaar leh? Maxay naagtaa ka cadibaysaa? Quraacda kari afka iyo geli. Waxaan leeyahay kan muxuu ah odagan waayeelka ah la daadihinayey had xagga iyo xagga loo wado. Show maanaa fahmi gabdhaha Soomaaliyeed markay wax gubayaan waxbaa las ma aragtay niman soo gala, ma aragta oo mid ma aragta Maraykanka joogo oo naagta hadba oo naagta ku mashquulsan, saa u sido, kor u xambaaraya, hees u shidaya, saana dhahaya, wadwada. Waxaa lagu leeyahay naagta horaa ay isku dhaceenoo naagtii buu gubayaa, waxbaa gubaya asaga mogta. Africa iska yimid oo ka hela mid Maraykanka, naaga Maraykan ku dhib meelaha Africa u yimid, tii unbuu ka dhadhadhadhadhadhax soo bood korkaa korkuu qabtee darr ya tii unbuu sidaa. Dadku waxay u maleeyaan qof iska caadi romantic leeyahay. Axay ax aa loo qoraday, waxaa loo qorayaa axay ax waa nin romantic, naagtiisa jecel, ilya orla aa jacayl, waxaasa kaa jacayla oo sidii ah udgooney quruxdaada dhin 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 dhin, heblaayo sharaftaada bam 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 bam, adigaa kan lama arkin, dho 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 jab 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 jab. Dhegeyso, show ninkan waa nin total loss looga soo dhigay meelahaas naag joogto Maraykanka iyo Yaa total loss ka soo dhigtayo. Fiiri, dabeeto tan baa Ilaahay ku salladay, saasuu u wadwadaaday, saasuu u wadwadaa. Markaasuu leeyahay, "Soo kac, bidaartiga salaax." Waa qasbaa bidaartiga salaaxe. Hadda ka horaa nin saaxiibkay wada qaydino muqayl ah yaa islaantii baa nafta u keentay. Islaantii waxay ku dhaheen, "Naa ninkaaga maba ku jeclaba oo romantic kuma aha." Oo waxay ku dhaheen, "Ninkaaga wuu qayilaabay," ku yidhahdeen, "Waa murqaan, nin murqaan maad guursatay." Marka waxay tidhahdaa, "Soo kac, soo kac, soo kac." Waa leeyahay, "Soo kac, waryaa, sawir ila gal, video ila duub." Marka annaga waa iska taqaanaa, total loss anaa mar haddaan qayilno, ragga qayila total loss iska nahay. Odaga waxay soo kicisaa isagoo xal oo dhan qaylahay, ilna isku xiranta, ilna isku furanta, saas dhahay, soo kaca. Markaasay tidhahdaa, "Waryaa, waryaa, Stosi baby, anaa hanti." Hees bishata ayaa qaada horta heestaas. Horta heestaas lagaha wareerisiyaa qaada. Ma waxaa qaada Xamdi, Xamdi gabadhii Ciidagalaha, maxay ahayd? Xamdi gabadhii Ciidagalaha Hargeysa joogtay, Xamdi maxay ahayd? Xamdi, Xamdi Love, Xamdi Raxma Roos miya? Ma aqaan. Wax gabdhihi ciidda ka batay fanaaniinta, Queen Xamdi, Queen Xamdi, Queen. Meeshaan ilin cuqubadan dhacayso iyo waxyaabahan socsocda iyo balaayadan socoto, ilin ninkan waxaan leeyahay, ninkan gabadhan oo Liina Daadax xaggay u sisidaa? Maxay maskiinkan uga habaarsatay? Horta sheekadii kaga dhacay kii saaxiibkay ee muqayilka markay naagta ku tirnaa, waxay la duub saasuu leeyahay, kaas ushasaa, "Ninkan lama hantiya, anaa hantiyey." Isaga waa xalodhan ba ilbaa dasa, xalodhan buu qayilayay. Ninkay nafta ka raadinayso mid xalodhan aan isla dhafarna waay busaarada hayso hurdada isha isku hay, saasuu leeyahay. Lama sinee, ragga lama sinee, lama sinee. Fiiri, waa nin dabay wey, total loss noqda wey. Fiiri, total loss noqda. Kaasay rabtaa marka inay soo geliso. Filter ay ku riixaysaa, fartay ku wadaa, filter ay ku riixaysaa. Ma qurux filter kastoo la maray, ma qurxoraayna, filter bay ku riixaysaa. Markaasay "My husband and my future and my everything" out lagu qor. Qaar baday mid baa waxay leedahay dahab yar bay inta dayn soo gasho ee leedahay, "Ii xir." Maba xiri kara, indho lagu xiro malaha. Uu leeyahay, "Haye jil, haye jil waaye, ma u jeeda, isma geli kara katiinada, iskuma xiri karo." Haye, haye. Markaas surprise dhe, surprise dhe, indhaha dub, indhaha dub, indhaha duube, indhaha dub.
Ya, Keşke gelse.
Surprise! Asaga ma karaya hadal moogta.
Uğraşalım bununla.
Wixii loo dhiibo wuu sii dhiibaya, ma karay. Marka noloshaan aabbaheed wastay, noloshaan aabbaheed wastay, surprise-ka iyo beenbeenta iyo khiyaaliga iyo cadow aan leeyahay iyo wadaadkan. Marka waxaan dhahay, wadaadkan bidaarta koofiga qabo, gabadha la socdo, waaba nin weyn isaga oo oday yahay, waaba da'daadii iyo hodhodho bidaaraha gashaanaama fiican hadda xogay ee timabala igu dambeeyaanba, isaga timana kuma dambeeyaan. Maxaa waale? Maxay gabadhu ka rabtaa? Show ninku waa nin tabartii baaba la soo dhacay, naag umulahu qabaya laga soo dhaco, halka u degaan tabar baa laga soo dhacay. Waaba nin la soo dhacayba ninku ooba waxaa lagu xumaynayaa gabadha umusha ahayd oo timaha xiratay oo stress ka qaada wixiyo tiyaaba tabartiyaaba lo bini aadam lasii dulminaya. Tii inta ninka laga dhacay baaba lasii xumaynaya haddana. Wal adduunyada bal dulmi ka jira fiish waxaan u haysanaa. Markaasaa anagoo dad caadi u haysanaa war bini aadamku fiiri in la Axmed Shukri yaa aan xigmad fiican baa ka dheertay, waan dhegaystay. Maantaan la xiriiray odaga Axmed Shukri baa leedaa rafiiqeed wey Caddaanta soo wareystay, nin xigmad miiran, shactaro miiran waa. Maalin baa nin uraaga ku aan ku dharbaaxo hor Jigjiga muslim ah, wuxuu iri, "Ilaahay baa iga kaa guli doona." Anuu Maleesiya joogo yaa laba wiil oo mooto wata istaagana, ma soo dego, dharbaaxyaan dhagu dhifto. Horta ogow, haddaa qof muslima gurigiisa aado ood gurigiisa ka shaqayso ood dumiso, inay adiguna kugu imaanayso, gurigaaga dumayo, cuqubana kugu dhacayso. Ogow, haddaa iska dhaafweysid 12-ka.
Waa socdaan. Dhegeysta qodobna dhalinyarada dhahaya, ama iga qaata ama iga diida. Adduunku maanta waa ilbaxay. Adduunka maanta wuxuu ka ilbaxay inuu qof qof u shaqeeyo. Qof kasta maanta wuu shaqaysanayaa. Dhaqaalo darrada oo dagaalkan Iiraan iyo waxaana xoogaa noo keenay, laakiin qof kasta adduunka wuu shaqaysanayaa. Hal mar talayga qaado, haddii duruuftaada ay tahay telefoon iPhone lacagtaa kala bixineed, hal boos ku gado. Baadiyaha magaalada aad ka soo jeedo ka gado, Muqdisho baadiyada ka gado. Kunka dollar iyo xoogayda iPhone kala bixineed boos baadiye ku yaalla ku gado. Ka soo qaad inaada gadan. Waxaa tahay maalqabeenka beritoole. Ilaahumay 10 sano ka soo wareegto, 10 years kaba soo qaad inaad u baahnayn. Waxaan arka marka dhalinyaro waxay haystaan 1 million bay haystaan oo follow ah, 2 million bay haystaan. Waxaa maqlaysaa $20 markaa heli karaa. Waxaad maqlaysaa hebelow imow maqaayadaasan caawa aan biisadeed iyo cuntada soo xayeysiinaa. Biisadaan biisa lamida ma jirto, biisa macaan waaye. Haa, waxyaalaa soo heshay meel baad ku ridday, internet ka qaadatay, dharbaa ka soo talatay, wax kala heshay meel baad ku riday. Markay isku aruurtay, cadow waan leeyahay, xasid baan leeyahay, aniga waa wasaaradda kaar siisay, waa dhoofa farasaan tegaa. Haddaa faras tegaysa, shaqo tag. 5,000 markay kuu aruurto, ma tigidaad ku baabi'inay iyo hotel? Adugu ma tacabkaaga ma tacab shiidlaa? Waxaad heshaba maqiyaali iyo istusus iyo show off aad ku dhamayhe. Waxaad hesho dhul geli, waxaad hesho dhul geli. Nin markay hesho wuxuu noqon doona Ilaah baa oge. Dhihi mayso alxamdulilaahi, dhihi mayso. Intay waxay tartiibkeeda afka tirtirato guriga la geli mayso. Habeenkii 25 jeer bay kusoo sheergarayn saas fatsoxonta dhuuqdhuuq karmeedantiyey. Haa, rag lama sinee, baraq baq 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 baq, totalos buu ka dhigay. Iminka gabadhii haddaad aragto, aaway kii ay u heesayso? Marka heestii maxaa ka raaca? Marka salka dhulka dhiga gabdhaha yeeli mayaan, laguma karo, naga dhamaaw dayfi. Sida saas inta sidii naagtii Dalaas Cabdullaahi iyo Xalimo Qalif Magool saas qoorta kasii ku leedahay. Jacayl xaasid ma waayo, xaasid ma waayo. Maxaa xaasida? Idinkaa dhaba laba gooraba. Ma nimankaana ixsaan iyo bini'aadinimo leh? Ma nimankaana wejigii karaama leh? Nimankaan intuu kaa dhalow kaa tegayaa, adigoo total loss kaa dhigayaa. Saasna ii dhaafaysiin. Haa, odaga xunka ah, haa, yo nagu mashquulin, haa, naa mashquul, haa, naa mashquul, haa, xabiibi heblaay heblaay. Day taagnaa maysid. Nin haddaad guursataa taagnaahayna fin. Hadda fiiriya, usoo laabana, waa usoo laabana. War hees kalaa jirta, ii sheega, muxuu ahaa? Hees kale oo ay naagaha nimanka u shidaanaa jirta, muxuu ahaa? Ya u sheeg cadowgeeni tidays laga dhiman, u sheeg cadowgeeni arooskii waxaa qaada Khaalid Kaamil ma qaada arooskeenii. U sheeg kubi jeclaa, kubi heblaayo kala jeclaa, u sheeg kala tageeni arooskeenii. Totalos buu ka dhigay. Caw caw. Hadda ka hor Qamar Suugaani baa wuxuu u qaaday garoob dhaxalgala wax dhaama lawaa. Xagee ku dambaysa? Saasay tiraaday, lacagta la baxday. Saasay tiraahday intay cabuur xuno ku xiran soo cabuur xuno day jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa, xabiibtii tararag wax dhaama lawaa, dhuq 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 dhuq. Aaway wixii? Aaway? Lagama karo istaaga caga dhigta, lagama karo. Shaydaan baa xorbinaya, fil shaydaan baa xorbinaya. Waana jilicsan yihiin moogta ayagaa. Gabdhuhu waa jilicsan yihiin, waa dumar soo ma? Way jilicsan yihiin. Marka waxbay jajafayaan intaas, waxbay jajafayaan, waxbay ka shaqaynayaan. Qof toota loo soo hoy Arkaya, fiiri, naag baa waxay ku leedahay: "Farxadda ila wadaag, Daahirow Kingi Cala Sowcaaw, farxadda ila wadaag, cashaan kuga casuumay ee kaamirada kaa soo waca iga qabo, aad noo hambaliyey sida oo heblaayo oo adeer macaan, maxaa kaa qaldan? Maxay ta farxaddaan kula wadaagaya? Heblaayo hebel baa ninkii ka dhacay, adeer, nin baa soo dhacay oo ninkaad soo dhacday sow hoogta lagaa sii dhici mayo adiguna nin baan soo dhacayay heblaayo. Haddaad naag ka soo ohiso, nin naagtiisa ilmaha u dhasha ka tegey, adiga miyuu ku rabaa? Adna sow kaa tegi maayo. Maxaad farxad kula wadaagaa? Oohin baan kula wadaagayaa. Fiiri, wiig baad igu soo wacday, fiiri, hoos iga daawanaysaa. Waxay tiri: "Farxaddiina wadaag, waxaa la ii sameeyey cashadaas, waxaa la ii sameeyey saa, waa kan barasho wanaagsan, naag baan ka dhacay aan cadow isku haynaye." Muxuu sameeyey? Ma la socotaa kii xunka ada ooyeysa soo wacda wiigii dambe, sababtoo ah waa soo dhacday. Ma nin caqli oo sharaf baa naagtiisa uga tegayo? Naagta uu qabo ee ilmaha u dhashay ee u gurug joogto inuu ku mintido mooye, si kastoo xaalad u dhacdo ma iska tegayaa? Ya ma tegayo, ma tegayo. Marka hadalka muhiimadda u socdo waxaa weeye, haa, xanteeda kuwii jeclaa waa idin shada heestaas maanta way ku leedahay, dhegeyso. Sheeg xafladeydii markaas tiri haddaad ii soo dhiibi karta telefoon iPhone wagaa socda mogta xaafadda waxaan jooga mogta heesta marka soo baxaysa mogta naagta loo qaadayo. Adeer, you are always the legend. Af Ingiriisiga ula hadashay. Am I the always the legend? Yes, wallah, adeer. The people, they don't know you who you are, but you are always the legend. Isha isku qabata. Caasho waa shanta la joogaa. Waa qiimi jira waagaas. Adeer, u sheeg cadowgeyniye xadkay kuwii jeclaa xafladda meherkeenna dhuq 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 dhuq. Horta yaa horta Khaalid Kaamil soo habeenkaas qaaday horta. Waa kan la hadal Khaalid Kaamil. Waxa awal marka ilaa wado xitaa yaqaano, xitaa ma xasuusto, xitaa ma xasuusto, xitaa inuu qabi jiro ma xasuusayo. Totolosay noqotay jamale asagaa totolosoo noqdo. Waa been, waa been, been, beenaa lasu sheegaa. Marka Ilaahay intaa ka cabsataan qiyaaliga naftiina saadka. Horta fiir, waaw, horta halhaa bagar ku leeyihin, shaydaan baa idin weheliyey. Shaydaanka annaga dhan waa nagu jiraaye, shaydaanka annaga dhan waa na biidhigay, waa naga buuxay, laakiin dumarku gooni buu shaydaanka u yahay. Fiiri ragga maaragtay markay socdaan koba beeroo baasahay ku socdaan, dumarka koba dhaadheer bay ku socdaan. Markay socoto maaragta gabadha waa ruxme, waa ruxmaysaa markay socoto, waa shaydaanka mogta, balaaya walaaqaysa mogta, kobaha dhaadheer. Dhegeyso, shaydaan baa ruxay, ha ruxmo. Ninka markuu ku agta maraya caadi waa mogta, caadi waa mogta. Naagta qub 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 aa maqlaya mogta. Maxaa laga wadaa ma taqaanaa? Markay ku hor socotana waa ruxme naagtu, waa fiiri, inaad fiiriso naag is ruxayso ku hor socota, fiiri, indhaha kaga dhacana waay. Marka ay gadaashaa socotana waxaa maqlaya qub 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 quba maqlay mogta, waa fiiri haddana wax gadaashaa socdoo qubquble gadaal u fiiri waa mogta, soo fiiri waay. Markay aaggaaga soo gashana waa caraf baa ka buuxday, waxbay isku shubay, sankiyaa qabanaya carafti. Marka uduga aragtay carafti wax ku agmaraya carfaya, bal fiiri, waa fahmay naaginitaa mogta, catar gooniha loo sameeyey meel kasta, shaydaankii baa total looska dhigaya.